Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, oo muddooyinkan ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka cagaaran ee Gabiley, islamarkaasina howl maalmeedka shaqe ee maxkamadda sare ee Somaliland ka waday halkani, ayaa maanta waxa uu kulan la yeeshay bahda cadaaladda ee gobolka Gabiley iyo weliba garyaqaano, xeerlaaliyayaal. Waxaanu ka waraystay qaabka ay u shaqeeyaan, isagoo kula dardaarmay si weyn looga fiirsado xukun kasta oo lasoo saarayo. Kulankaasi ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey, guddoomiyaha maxkamadda gobol degme Gabiley, Cabdikariin Cumar Cabdi, oo isagoo sharaxaad ka bixiyey qaabka ay u shaqeeyaan.
Halkan wuxuu guddoomiyuhu isagoo ku jira howlihii shaqo ee uu gobolka u yimi maxkamadaha gurguura, wuxuu halkan kula shirayaa shaqaalaha maxkamadda gobol degmo Gabiley iyo garsoorayaasha. Guddoomiyaha haddaan warbixin kooban ka siiyo iyo xeereelayaashaba, shaqaalaha ka howlgala maxkamadda gobol degmo Gabiley waxay ka kooban yihiin 16 garsoore, maxkamadaasoo ka kooban laba ikhtisaas oo kale ah gobol iyo degmo, 16 kaaliye iskugu jira kaaliyayaal, nadiifisooyin iyo gaadhsiiyayaal. Garsoorayaasha maxkamadda ka howlgala waxay ka kooban yihiin 13 garsoore.
Haddaan uga warbixiyo xafiis ahaan, xeeraale ahaan shaqada waxaan ka koobannahay afar xeerayaaliye, saddex kaaliye iyo hal nadiifiso. 2 sano gudahood 40% baa kor u kacay halka dembiyada ka dhaca, oo waxaa sababay xuduudda furan iyo waxyaabo u gaar ah gobolkan oo kuna cusub, oo maadaama oo xagga Itoobiya imika fududaatay. Oo kiisaska ugu culusa ka dhaca waxa weeye mukhaadaraadka, ganacsiga mukhaadaraadka.
Dacwadaha ciqaabta iyo kuwa madaniga baa dedejisaan, waayo waxa la cadaaladda oo la daahiya waa cadaaladda oo la dafiray. Qof xidhan qofuu sugayaa oo aad adigu aad xorriyad haysataa. Waxa weeyaan inaad dacwadaha dedejisaan baan idinkula dardaarmaya. Qaadistooda waxaan idinkula dardaarmayaa in xukunka idinka soo baxaya, ama ciqaab ha noqdo ama madani ha noqdee, inuu ahaado xukun dhadhan samaynaya oo sababaysan.
Waxaan shaqadaynu hayno inteena iminka halkan fadhida iyo intay naga maqanee gobollada kala joogta, waxaynu haynaa gar baynu haynaa. Maalin walba gar baynu qaadnaa. Xeeraalintu maalin walba eed bay soo jeediyaan, go'aan baa laga gaadhaa. Go'aankaa ay maxkamaduhu gaadhayaan dhinacyada waxaa hubaala inaanay ku wada farxaynin oo dee loo wada xukumi maayo. Marka ujeedada kale ee maxkamadda waxaa ka mid ah si aan timekii loo soo ururiyo in dacwadaha la dedejiyo. Cid uunbaa gar helaysay, adiguna garsooraa tahayoo gar uun wax go'aan baa lagaa filaya, laakiin inay dadku dhaqsa u helaan hadday ugu qancaana, alxamdulilah. Inaanaan noqoninun niman caasimadda ama rag iyo dumarba dad caasimadda fadhiyo halkaa iyaguun dee soo fadhiyo oo telefoonno kusoo hadla, ee inaanu dadka realityga ogaano, boorkay fadhiyaan geed hoostii inaanu fadhiisano oo annaguna aanu tagno oonu ogaano. Madaxtinimadu waxa weeye qofku inuu xaalad dadka ogaado, waayo eeg, shayga ugu qiimaha badana laydin tari kara waa niyadoo laydin dhiso. Waxaa iminka Hargeysa iyo gobollada dhan ka dhaca, meel u baahan fulin ayaa la qorayaa madax bannaanayn, dhinacii kalea gacanta ku haya. Waxaa laga yaabaa laba dhinac isku hayay inuu dhul ahaayo dhinac dayrtay, mafaatiixiisa hayo, cidi u ilaaliso, inuu guri yahay baa laga yaabaa, in meel kale loogu jiray baa laga yaabaa. Maxaad madax banaanaynaysaa? Dhinacii kale waa in laga fuliyo, looga fuliyo qofkan loo xukumay. Qodobka kale xeeraalayaasha ku saabsan waxa weeyaan, xeeraalintu waa hogaanka isku xidha booliiska iyo maxkamadaha. Marka xeeraalayaasha waxaa waajib ku ah inay galka hubiyaan, inay qodobada eegaan, inay booliiska baaridda ku hagaan, inay ka hubiyaan in dacwadahan asalkooda lasoo baaray, inay eegaan in dacwado la dhuubayo madani.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.